Dadka madaxda ah ee u taliyaaya haddaysan kitaabka Ilaahay ku xukumin oo kitaabka Ilaahay ku hogaamin, ilaa jacala Allaahu ba'sahum baynahum, balaayadooda iyo sharkooda ayagaa laysugu dhiibaayo, dhibaatadooda ayaga unbaa la dhex dhigaa. Wax allaale iyo waxaynu awood lahayn iyo waxaynu dhibaato kaysan karnay innaga unbaa isku haynaa. Balaayo innaga unbaa layna dhex dhigay, ama qoys qoys, ama qabiil qabiil, ama maamul maamul, ama siyaasad siyaasad, nooc walbiyo magacaa doontid u bixi, balaayadeena innaga unbaa layna dhex dhigay. Dadku zakada xoolahooda hadday diidaan oo zakadii bixin waayaan oo ku bakhaylaan, ilaa municu lqadra min asamaa, waxaa loo diidaayoo laga xidhaa dhibicdii cirka ka imaanaysa iyo roobkii baa loo diidaa. Waxaa lagu qabtaa buu nabigu calayhi salaatu wasalaam wa shiddati almu'uuna, nolosha oo ku adkaato oo qofku au qarash iyo nolol iyo wuxuu ku noolaado waayo. Ciqaabda lagu qabtaa waxaa weeye bisiniin, abaaro joogto oo hoos daba socdaa lagu sallidaa. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina walaa cudwaana ila cala alظaalimiin, wsala allahu wslama cala rasuulihi alkariim wcala aalihi wasaxaabatihi wataabiciina lahum biixsaani ila yowmi ddiin. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, uusiikum wanafsiya bitaqwa Allahi caza wajal. Khudbaddan waxaynu ku soo qaadannay xadiis ka mid ah axaadiista rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Xadiiska ay wariyeen alimaam Ibnu Maajah iyo Tabaraani iyo Xaakim iyo kayrkood min xadiidi Cabdillaahi bni Cumar radia allahu tacaala canh, ayaa wuxuu leeyahay saxaabigaasi rasuulkaana soo qaabilay calayhi salaatu wasalaam, oo waxay ka dhigan tahay si uu arrin muhima noogu sheego. Markaasaa rasuulku wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: yaa macshara almuhaajiriin, muhaajiriin kulankeediiow. Khitaabku ummadoo dhan buu ku socdaa, laakiin muhaajiriin wuxuu nebigu u doortay calayhi salaatu wasalaam ummadda Nebi Maxamed oo saxaabadu ugu fadli badnaayeen ayay ugu sii fadli badan yihiin. Wuxuu kaloo ugu doortay nebigu calayhi salaatu wasalaam nebiga dabadii inay ayagu ummadda xukunka u haynayeen oo ummadda hogaaminayeen. Wuxuu ku yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam: shan arrimood haddii laydinku imtixaano, Ilaahay baana ka magangelayaa an tudrikuuhunna, shantaa arrimood inaad soo gaadhaan. Waa shan imtixaan, waa shan ciqaabood, waa shan balaayo oo soo degi doona. Shantaa arrimoodee imaan doona mid walba ciqaabiyo ka dhalan doona baa jira. Wuxuu u horraysiiyey nebigu calayhi salaatu wasalaam: lam tadhar alfaaxishatu fii qowmin qad, ma jiraan dad ay ka soo dhex baxdo faaxishada iyo foolxumadu, xataa yuclinuu biha, ilaa ay muujistaan oo wax muuqda ay noqoto. Hadday sidaasi dhacdo, Ilaahay wuxuu ku fasiraa, wuxuu ku fasaxaa ummaddaas daacuun. Waxaa lagu fasaxaa oo lagu sallidaa xanuunno iyo maaragtay waxyaalo kala duwan oo dhibaato ku ah caafimaadkooda, oo lam takun madat fii aslaafihim aladiina madow, aabbayaashood iyo awowayaashoodii hore aysan aqoonin oo arki jirin. Hadday faaxishadu badato oo muuqato oo dhaqanxumada ummaddu muujisato, wuxuu rasuulku leeyahay calayhi salaatu wasalaam, ummaddaa waxaa lagu sallidaa daacuun joogto ah oo laaya. Waxaa lagu sallidaa xanuunno aan horay loo aqoon jirin oo la arki jirin, aabbayaashoodna aqoonin, awowayaashoodna aqoonin. Waa waxaynu maanta goobjoogunaho indheheenna ku arkayna weeyaan. Iska daa aabbayaal iyo awowayaal, iska daaye dadka masaajidka joogaa waxaa laga yaabaa qof walboo qaangaadi wuxuu garanayaa xanuunuusan sannada ka hor aqoonin oo maanta adduunka caanka ah, ama hal mid ama labo ama ka badan ayuu yaqaanaa, oo waqtiyo dhow cid sheegaysa iyo magacaas xanuun loo yaqaanaa midna uusan jirin, oo ummaddii dhammaynaya oo baabi'inaya oo kumanaan nolosha u qoonsaday oo kumanaan kale sariiro u saaran yihiin baa la yaqaanaa. Rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam inooga sii warramay haddii dhaqan xumada iyo fawaaxishta iyo macaasidu badato oo weliba la muujisto ay shaaricyada ka muuqato, waxaa rasuulku inoo tilmaamay calayhi salaatu wasalaam xanuunadaasaa ka dhalanaya. Macsiyadu inay macsiyo tahay oo jirto.
Iyo inay macsiyo muuqato tahay way sii kala weyn tahay. Ayagoo macaasidu jirto oo dunuubtu ay jirto oo khalqigu Ilaahay ay caasinayaan, macsiyadaasi intay qarsoon tahay ee shaarica iyo ummadda indhahooda ka qarsoon tahay wax uun caymo ah bay leedahay. Laakiin markay muuqato oo public noqoto oo ummaddu u jeedo oo aan lala xishoonin, waxay leedahay ciqaabo kale oo dheeraad ah oo Ilaahay soo dejiya subxaanahu wa tacaala. Kuwan hadda xadiisku sheegay ka mid yihiin. Waxaa ka mid ah inuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam markii uu macaasida muuqato ka digayay wuxuu yidhi: ina annaasa idaa ra'w lmunkar, dadku hadday munkarkiiyo xumaanta arkaan, falam yugayiruuhu, oo aysan bedelin oo aysan joojinin, yuushiku an yacummahum allahu biciqaabin min cindihi, waxaa soo dhow oo u dhow ummaddaas in Ilaahay ku caam yeelo ciqaab Ilaahay agtiisa ka yimaada, ciqaab iyo dhibaatooyin iyo mashaakil xagga Ilaahay laga keeno oo ummaddaa caam yeela ayaa ka imaanayuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam, markay intay munkarka arkaan aysan munkarkaa bedelin. Qodobka labaad oo dhibaatooyinkaa wuxuu rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam: walam yanqusu almikyaala waalmiisaan, ummad nuqsaamisa beegga iyo waxa ummadda wax loogu miiso iyo halbeegga ummad nuqsaamisaa ma jirto ilaa Ilaahay wuxuu ku qabtaa saddexdan ciqaabood ee soo socda. Ciqaabta koowaad ee lagu qabtaa waxaa weeye bisiniin, abaaro joogto oo hoosdaba socdaa lagu sallidaa. Waxaa lagu qabtaa buu nabigu calayhi salaatu wasalaam wa shiddati almu'uuna, nolosha oo ku adkaato oo qofku au qarash iyo nolol iyo wuxuu ku noolaado waayo. Wa jawri sultaani calayhim, iyo dadka madaxda ah ee u taliyaay inay noqdaan dad aan cadaalad ka shaqaynin. Saddexdaasaa lagu sallidaa buu rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Waa markay beegga nuqsaamiyaan ee xaqii aadamaha oofin waayaan. Beegga la nuqsaaminayaay shayga la kiileeye la miiso oo keliya maaha, wax walboo aadamaha laga gado oo xoolo lagaga beddesho, dariiqada iyo qaabka dadku isula fahmayaan ee isula yaqaanaan haddii wax ka khilaafsan aw yahay oo ka duwan, waa beeggii oo la nuqsaamiyey weeye. Dawadii baa soo gelaysa, wixii kale kala duwanaaya baakadaysnaaya adduunka la soo gelinaya baa ka mid ah, ka la miisayaa ka mid ah. Shay kasta qofka laga iibinayaay inta uu ka aaminsan yahay ee lagaga iibiye xaqiiqada hadduu ka duwan yahay, waa beeggii oo la nuqsaamiyey weeyaan. Waxaa rasuulku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam ciqaabahaasaa ka dhalanaya, abaaro joogto oo la isku fasaxo ayaa ka dhalanaya, nolosha aadamahoo adkaata ayaa ka dhalanaysa oo qofka noloshu kadeed ku noqoto iyo su u noolaan lahaa. Waxaa ka dhalanaya jawri sultaani calayhi, dadka madaxda ah ee u taliya in laga yeelo dad aan cadaalad ka shaqaynin, dad aan bulshada ay u taliyaan dantooda iyo maslaxadooda aan fiirinin ayaa lagu sallidaa. Waa inta maanta caalamka islaamkuba suu u dhan yahay inta haysata ee dhibaato ahi waa taas wey, in dadka ugu badan ee u taliyaay aysan dan ka lahayn shacabkay u taliyaan dantiisa iyo maslaxadiisa aysan dan ka lahayn, ee ay muhiim u tahay oo keliya asagoo kursigaas siduu usii joogi lahaa, bangigiisa wixii ugu dhici lahaa, inta asxaabtiisa ee ku hareeraysanaysay xoogaa maaragtay u helheli lahaayeen, intaa keliya inuu ka fiiriyo oo ka fekero. Mushkiladda caalamul islaami maanta haysata ugu badan weeyaan. Waxyaalaha keenana waxaa ka mid ah in dadku ay beegga nuqsaamiyaan oo ayagu dhexdooda isdulminayaan. Ayagiina waxaa lagu sallidayaa markaa kuwo ka sarreeya oo taladiina u haya, dantooda iyo maslaxadoodana aan ka talinin. Arrinka saddexaad ee ciqaabtu ka imaanaysa wuxuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: walam yamnacuu zakaata amwaalihim, dadku zakada xoolahooda hadday diidaan oo zakadii bixin waayaan oo ku bakhaylaan, ilaa municuu lqadra min asamaa, waxaa loo diidaayoo laga xidhaa dhibicdii cirka ka imaanaysa iyo roobkii baa loo diidaa, maadaamay ayagu ku bakhayleen wixii yaraa ee miskiinka la siinayay iyo zakadii Ilaahay ku waajib yeelay, Ilaahayna roobkiisii iyo raxmaddiisii buu ka xidhaa. Markaasaa rasuulku wuxuu raaciyey calayhi salaatu wasalaam: walowla albahaa'imu lam yumtaruu, haddaan ma yeedhaan tiro badan iyo xayawaanaadkaa yaryari jirna roobba lama siiyeen, afkaba looma saareenba. Dad sakadii ku bakhaylaya Ilaahay roob maba siiyeenba, laakiin bahaa'im kaloo badan oo adduunka ku nool oo mayeedhaan tiro badan ah oo xoolo iyo xasharaadba leh Ayaa Ilaahay roobkaas ku arsaaqayaaye ayagu maba mutaystaanba. Roob la'aanta iyo roob yaraantana waxyaalaha keena markaa waxaa ka mid ah zakadii xoolahoo lagu bakhaylo. Zakada in la diidaayi keliya kama dhigno qofku inuu yahay sake ma bixinayo, laakiin si kasta oo aan sharcigu farin ama qaab kasta oo sharcigu farin uu u maareeyo, zakadiisa u maareeyo, waa nooc saka diiditaankiya weeyaan. Qodobka afraad rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamay waxaa weeye walam yanquduu cahda Allahi wa cahda rasuulihi. Hadday ummaddu buriyaan ballankii Ilaahay iyo rasuulkiisu la galeen oo ay ballankaa ka soo bixi waayaan, sallata allaahu calayhim caduwan min gayrihim, Ilaahay wuxuu ku sallidaayoo gacanta u geliyaa cadow aan ayaga ahayn, ayuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Cahdiga Ilaahay iyo rasuulkiisu inala galeen waa maxay? Waa inaynu Ilaahay keligii caabudno, waa inaynu jidka Ilaahay ku toosnaanno, waa inaynu kitaabka Ilaahay ku dhaqanno, waa inaynu dariiqa Ilaahay marno oo Ilaahay raalli gelinno. Cahdigii Ilaahay iyo rasuulkiisu inala galeen waa kaas. Markay kaa ka baxaan oo cahdiga Ilaahay ay buriyaan, Ilaahay wuxuu ku sallidaabuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam caduwan min gayrihim, cadow aan ayaga ahayn, shisheeye ah. Dabeetana cadowgaasi wuxuu ka qaataa fa akhaduu bacda maa fii aydiihim, waxay gacanta ku hayeen wax ka miduu ka qaataa. Weliba waa laynoo naxariistayoo wixii oo dhan buu ka wada qaataa lama odhanin, wax ka miduu ka qaataa. Oo ama wuxuu u diidaa inay diintoodii ku dhaqmaan, waa wax ka midoo kaa maqan. Ama dhulkoodii qayb ka miduu ka qaataa, ama dadkoodii muslimka ahaabuu si baaridah iyo dhiiqabow ku daadiyaa oo maaragtay inta la laayo aan meel loo raaca lahayn sida muslimiinta maanta haysata. Wixii gacantooda ku jiray wax ka midabaa laga qaadaayo cadowgaasu qaataabuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Qodobka shanaad wuxuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam wamaa lam taxkum a'immatuhum bikitaab illah, dadka madaxda ah ee u taliyaaya haddaysan kitaabka Ilaahay ku xukumin oo kitaabka Ilaahay ku hogaamin, ilaa jacala allaahu ba'sahum baynahum, balaayadoodiiyo sharkooda ayagaa laysugu dhiibaayo, dhibaatadooda ayaga unbaa la dhex dhigaa. Dadka u talinaya ee hogaaminayaay haddaysan kitaabka Ilaahay iyo sunnada rasuulka ku hogaamin oo aysan ku kala xukumin oo asagu ausan noqonin kitaabka Ilaahay waxa talinaya ee waxna xalaaleeya waxna xaaraameeya ee ummadda isqabataa ku kala baxdo ee hadalkiisu kama dambaysta yahay, hadday saas noqon weydo, rasuulku wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam balaayadooda ayagaa la dhex dhigaa. Cadow shisheeye iyo meelo kale iyo intaan la gaadhinba ayaga unbaa baladooda la dhex dhigaa. Markaynaan meel kale aadin, innagu ka shacab Soomaali ahaan waa kuwa muuqda iyo calaamaadka muuqda ina haysta weeyaan. Wax allaale iyo waxaynu awood lahayn iyo waxaynu dhibaato kaysan karnay innaga unbaa isku hayna. Balaayo innaga unbaa layna dhex dhigay, ama qoys qoys, ama qabiil qabiil, ama maamul maamul, ama siyaasad siyaasad, nooc walba iyo magacaa doontid u bixi, balaayadeena innaga unbaa layna dhex dhigay. Meel walba oo deegaanadeenna ka mid ah dhallinyar hubaysan, baabuur hubaysanna wadata, cidda ay duulaanka ku yihiin iyo cidday ku socdaanna waa Soomaali keliya weeyaan. Waa muslim Soomaali ah, la deris ah, walaalkii ah weyn. Waa xaqiiqa aynu arkayna markaasoo kitaabka Ilaahay iyo isku xukunkeennu markuu inaga dhex maqnaaday ayaa Ilaahay ba'sigeenni iyo balaayadeenni inaga dhexdeenna dhigay. Shantan qodob waxay inoo tilmaamayaane xadiiska rasuulku calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay macaasida iyo khilaafidda la khilaafo jidkii Ilaahay iyo rasuulkiisu inoo jeexeen oo maaragtay Ilaahay iyo rasuulkiisu inala rabeen, marka aynu ka leexanno ee meel kale aadno inta ciqaabee ka dhalanaysaba ay noo muuqato. Waxaa laga yaabaa shantaa qodob haddii la fiiriyo inaynu waaqiceenna shanta qodobba ka helno. Macaasidiiyo faafsan oo intishaarsan oo jirta oo faaxishadii muuqato, kaylkii iyo beeggii oo nuqsaansan ama wax badan laga yaaba inay ka khaldan yihiin dadku iyaysan isku midba ku ahaanine, miithaaq iyo ballankii Ilaahay iyo rasuulkiisu inala galeen oo sidii la rabay aan ahayn, kitaabkii Ilaahay subxaana wa tacaala iyo sunnadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam isku xukunkeedii iyo isku dhaqeedii, zakada iyo bixinteedii, hal midoo ka mida ciqaabta ka dhalanaysaaba weyne. Haddii shantiiba isugu keen yimaadaan oo shantiiba dhaqankeenna ka mid noqdaan oo shantiiba inaga dhex muuqdaan, waxa aynu sugaynaaye waa ciqaab iyo dhibaatooyin badan inaynu aragno weeyaan. Wax badanoo ka midana waynu soo aragnay. Waxaynu u gebagabaynaynaa oo ugu dambaysiinaynaa Macaasida iyo khilaafka kitaabka Ilaah iyo sunnada rasuulka la khilaafo, cuquubaadka ka dhasha, shayga keliya lagaga badbaadee lagaga laabtaayey waa toobadkeen iyo Ilaahay oo loo noqdo subxaanahu wa tacaala. Balaayo soo degto adduunka timaadaa ma jirto ilaa bidembin bay ku soo degtaa oo qofka muslimkaa ku dhacda. Korqaadid laga korqaadaana ma jirto uga dhow inuu Ilaahay u toobad keeno, Ilaahay u laabto subxaanahu wa tacaala. Marka bulshada Soomaaliyeed afraadan wa jamaacaat, shakhsiyaad iyo ummad ahaanba, waxaynu u baahannahay inta macaasi iyo mukhaalafaad ummadeenna ku dhex jirta ee aynu cuquubaadkeedii aragnay, badbaadadeedu waxay noqonaysaa inaynu Ilaahay u toobad keenno subxaanahu wa tacaala. Ilahay waxaynu weydiisannaha subxaana wa tacaala intii toobadda Ilaahay waafajiyay inuu Ilahay naga madriyo. Allahuma aati nufuusana taqwaha wazakiha anta khayru man zakaaha anta waliyuha wa mawlaaha. Allahuma ina ظلمنا أنفسنا wain lam تغfir lana وترحمنا lanakunana min alkhasiriin. Allahuma aatina fi dunya xasanata وفي الآkhirati xasanata waqina cadaab annar. Allahuma aciz alislaama walmuslimiin waadila shirka walmushrikiin ودمر أعداءك أعداء الدين يا قوي يا قهار. اللهم انصر إخواننا المسلمين المجاهدين في فلسطين، اللهم انصرهم نصرا مؤبدا يا قوي يا قهار. اللهم عليك بأعدائهم وعدوك يا حي يا قيوم. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى، وصلى الله وسلم على نبينا محمد.